Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: dowladda dalka Turkiga ayaa xaqiijisay in sagaal wadan oo Afrikaan ah oo keliya ay u qalmaan barnaamijkeeda fiisaha elektroniga ah ee e-visa sanadka 2026, iyadoo Soomaaliya aysan ku jirin dalalkaas, sida lagu daabacay bogga rasmiga ah ee fiisaha elektroniga ee Turkiga. Dalalka Afrikaanka ee loo ogol yahay in ay codsadaan fiisaha elektroniga ah ayaa kala ah Algeria, Masar, Equatorial Guinea, Libiya, Mauritania, Namibia, Senegal iyo Koonfur Afrika. Muwaadiniinta dalalka kale ee Afrika oo ay ku jirto Soomaaliya waxaa looga baahan yahay in fiisaha Turkiga ay ka codsadaan safaaradaha ama qunsuliyadaha Turkiga. Go-aankan ayaa imaanaya xilli Turkiga uu Soomaaliya la leeyahay xiriir dhow oo dhinacyo badan ah, islamarkaana uu ka hirgeliyey mashaariic waaweyn oo dhinacyada amniga, kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Turkiga waxa uu ka mid yahay saaxiibada ugu waaweyn ee Soomaaliya, isagoona maalgashaday dekadda iyo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, tababar siiya ciidamada amniga, islamarkaana door muuqdo ku leh dib u dhiska hay-adaha dowladda iyo adeegyada bulshada. Labada dal ayaa sidoo kale sanadihii u dambeeyey saxiixday heshiisyo ku saabsan iskaashiga difaaca, dhaqaalaha iyo tamarta, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ay ku tilmaamtay kuwo xoojinaya iskaashiga istaraatiijiyadda ee labada dhinac. Ilaa hadda dowladda Turkiga ma aysan bixinin faahfaahin ku saabsan sababaha Soomaaliya ee inta badan dalalka kale ee Afrika looga reebay barnaamijka fiisaha elektroniga ah. Sida ay qortay The Point, muwaadiniinta dalalka aan ku jirin liiska waa in ay maraan nidaamka caadiga ah ee codsashada fiisaha iyadoo adeegsanaya safaaradaha ama qunsuliyadaha Turkiga. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey magacaabista Yaasiin Maxamuud Cibaar in uu noqdo guddoomiyaha ku-meelgaarka ee Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, iyadoona la kala diray guddigii hore ee hay-adaasi. Go-aankan ayaa lagu gaaray shirkii toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada ee uu guddoominay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sida lagu sheegay saxaafadeedka dowladda, guddoomiyaha cusub ayaa loo xilsaaray in uu diyaariyo habraaca doorashada iyo dhismaha guddi cusub ee rugta ganacsiga muddo 2 sano gudahooda ah. Shirka ayaa sidoo kale looga dhageystay warbixino la xiriira xaaladda amniga dalka iyo natiijooyinka baarista hantidhowrka qaranka ee sanadaha 2024 iyo 2025. Golaha wasiirada waxaa kale uu meel mariyey dhowr hindise sharciyeed, habraacyo iyo heshiisyo caalami ah oo ay ka mid yihiin habraaca isku xirka fariimaha dowladda xiliyada xaaladaha degdega ah ee la xiriira falalka argagixisada, hindise sharciyeedka dhismaha hay-adda dakhliga qaranka iyo heshiisyo iskaashi Soomaaliya la gashay dalalka Croatia iyo Sacuudiga, iyadoo sidoo kale barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobay. Intaa waxaa dheer, golaha wasiirada ayaa ansixiyey ku biirista Soomaaliya axdiga dhismaha ee kooxda istaraatiijiyadda macdanta Afrika iyo iskaashiga horumarinta macdanta muhiimka. Dhanka kale, magacaabista diblomaasiyiinta, golaha wasiirada ayaa darajada safiirnimo u dalacsiiyey Shaafi Nuur Calas Faarax, halka Cabdifataax Maxamed Ibraahim loo magacaabay safiir cusub. Taliyihii saldhigga booliska degmada Jariiban ee gobolka Mudug ee Puntland, Guuleed Kadleeya, ayaa u geeriyooday weerar xalay ka dhacay halkaas kadib markii nin hubaysan uu rasaas ku furay. Mas-uuliyiinta dhinaca amniga ayaa u sheegay Hiiraan Online in taliyaha dhaawac ahaan loogu qaaday isbitaalka degmada Jariiban, balse uu markii dambe u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Ilaa hadda si rasmi ah looma shaacinin sababta ka dambeysa dilkiisa. Marxuumka uu ka mid ahaa ciidamadii lagu soo tababaray dalka Turkiga xilligii dowladii madaxweyne Farmaajo ayaa ka mid ahaa booliska cusub ee dhowaan loo kala diray degmooyinka Puntland si loo xoojiyo ammaanka. Muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ka shaqeynaya sugidda amniga degmada Jariiban iyo la dagaalanka hubka sharci darrada ah. Degmada Jariiban ayaa sidoo kale saldhig u ah ciidamo dhowaan laga qoray dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana mararka qaar lasoo sheegaya dhaqdhaqaaqyo la xiriira burcadbadeednimo. Dhanka kale, taliska qaybta booliska gobolka Mudug ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen nin eedeysano ah oo ku eedeysan falkaas inuu ka dambeeyey, gaar ahaan dilka taliyaha oo lagu magacaabo Ibraahim Kooshin. Waxay saraakiishu sheegeen in ay sameynayaan baaritaan la xiriira kiiskan, islamarkaana cadaaladda ay horgeynayaan. Guddiga garsoorka, cadaaladda, arrimaha diinta iyo waqaafta, xuquuqda aadanaha, haweenka iyo carruurta ee golaha aqalka sare.
Ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa u yeeray wasiirka waqaafta arrimaha diinta Mukhtaar Robow Cali Mansuur si uga warbixiyo guddiga howlaha wasaaradiisa. Warqad rasmi ah oo guddiga soo saaray ayaa lagu sheegay in hor imaanshaha wasiirka uu ku saleysan yahay waajibaadka dastuuriga ee golaha baarlamaanka ee la xiriira kormeerka iyo isla xisaabtanka hay-adaha fulinta. Guddiga waxa uu sheegay in uu doonayo in wasiirka uu ka jawaabo su-aalo la xiriira howlaha wasaaradda waqaafta arrimaha diinta, islamarkaana uu bixiyo faahfaahin ku saabsan arrimaha ay guddigu u arkaan kuwo muhiim u ah gudashada waajibaadkiisa. Sida ku cad warqadda, kulanka ayaa lagu qaban doonaa xarunta golaha aqalka sare, iyadoona taariikhda iyo waqtiga la isla go'aamin doono, labada dhinacna ay go'aan ka gaari doonaan. Guddigana waxa uu xusay in kulanka uu noqon doono mid su-aalo iyo jawaabo ah, kaas oo qayb ka ah doorka barnaamijka ee kormeerka iyo isla xisaabtanka xukuumadda. Ugu dambeyntii, xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada ee Mareykanka ayaa soo gudbisay qaraar ku baaqaya in Mareykanka uu si rasmi ugu biiro maxkamadda dembiyada caalamiga ICC, islamarkaana laga qaado cunaqabateynta iyo xayiraadaha fiisaha ee lagu soo rogay mas-uuliyiinta maxkamadda. Qaraarkan ayaa yimid maalmo kadib markii xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka uu sheegay inuu doonayo in la wiiqo awoodda ICC. Hadalkaas ayaa dhaliyey dhaliilo, iyadoona taageerayaasha maxkamaddu ay sheegeen in tallaabadaasi ay dhaawici karto cadaaladda caalamiga ah iyo isla xisaabtanka dembiyada waaweyn. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in ka hortaga isla xisaabtanka dembiyada culus uu horseedo rabshado hor leh, islamarkaana uu sii adkeeyo khilaafaadkii xasilooni darrada. Guud ahaan daawadayaal, wanaginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.